Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan saaka waxaanu shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa insha Allahu. Shirkaa jaraa'idoo ku saabsan arrin beryaaba ka socotay Somaliland oo ahayd komishiga doorashooyinka iyo magacowgooda oo qaybtii uu magacaabay madaxweynaha ay dad gaari haystaan oo bulsho gaari haysato. Arrintaasoo ah Cabdirashiid Riyaraac oo reer gaari haysto oo aflagaadaynayo oo wax allaale wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu ka sitana midna aan la garanayn, iyadoo dee cid waliba xor u tahay oo madaxweynaha iyo golayaasha iyo xusbiyaduba cid waliba ay cid soo magacowday, cidna aan ciddeedii dee cid ku haysan ilaa marka ay si sharciya u tagto golaha baarlamaanka mooyaane. Runtii waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xusbigaa lee Waddani ee sida gaarkaa u haysta Cabdirashiid Riyaraac oo reer ahaanna ku haysta, xusbi ahaanna iska dhigaya. Annagu waxaan u aragnaa reer ahaan ee uma aragno xusbi ahaan. Reerkaa waxaanu leenahay dee waxay ila tahay haddaa xusbi tihiinna doorasho uma jeedaan, haddaa reer tihiinna dee waxba ku heli maysaan. Anigu waxaan odhan lahaa dee doorasho uma jeedaane, dad gaara intaad soocataan oo meel gaara la tagtaan, doorasho meel gaara dee ku qabsada oo aan cidiba idinla wadaagin oo xaafadihiinna ah oo aad dad gaarana kubishi ka dhigataan, dad gaarana ma garanaysaa ay cidlo la tagtaan, dabeedna isdoorta halkaa madaxweyne ka soo saara. Dee qorshaha waddan waa taa. Madaxweynaha oo aanu aad iyo aad ugu hambalyana waxaan leeyahay dee doorasho uma jeedaan xusbiyada maanta joogaaye, xusbiyadii badnaa fur, xusbiyadii badnaa furoo xusbiyo doorasho doonaya keen oo waddanka ha yimaadaan. Haddaanad furayn iska fadhi meeshaada dee intaad ka dhimanayso, ila doorasho looma jeedi. Waa kaa ninkii doorashada doonaya inuu tartamo dee halkaa marayee, meeshaada iska joog, halkaa ha taagnaato, inay reerraac bedela iyo bedeli mayno ha iska taagnaato, sidaa ku laaso wakhtigaaga. Waxaan leenahay waxaa iminka shir laga abaabulayey beelaha la isugu soo dhaweynayo gobolka Togdheer oo Habar Jecel iyo Habar Yoonisa, Habar Jeclaa waday. Waxaan qabaa inay waxyeello ku keenayso arrinta halkan ka wadaan, inay shirkaana waxyeello ku keenayso. Habar Jecelna waxaanu leenahay waar ninka qof kuu quuri waaye, qof meel la geeyo xil la siiye quuri waaye, wax kalena kuu quuri maayo, qarannimadaadana uma jeedee. Shirka aa ka sheekaynaysaan iska dhaafa, wax danoo ku jiraa ma jiraan. Hadday danaynayaan dee way ka dayn lahaayeen, aflagaadooyinka beelaysan ayay joojin lahaayeen oo waxa weeye way dhowrsan lahaayeen oo niman wax doonaya iska dhigi lahaayeen. Niman wax doonaya nimankaas uma eka. Waxaanu leenahay madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay magacawgiisa iyo xusbiyada iyo ma garanaysaa golaha guurtida. Annagu cid aanu haysanno iyo cid aanu wax ka sheegayno muddo ma jiro, qofna ma haysanno. Buubaallaba iyo urkiisa ku jiro ka didaaye. Dee ninkan wuxuu og yahay inuu siiro iyo ciro mar hore iyo mar dambeba aanu ku soo baxayn, waxba aanu waddanka ku hayn. Waa wixii haruugu dhacay weeyaan. Waar aflagaadada beelaysan ma waxbaad ku helaysaa? Qoriga ma waxbaad ku helaysaa? Bal waxaanaad ka sheekaynaysa maxaad ku helaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan kaloo salaamayaa shirweynaha xafladda joogan, aad iyo aad u salaamaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad iyo aad baan arrinkaa ugu soo dhaweynayna. Waxaanu joognaa xafladdaas waa berdihii Wadaamago weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa arrinkaa berdiya shahaada. Waxaa weeyaan arrinkaa ninkaa ina Riya Raac. Dowladdu waxa weeyaan waa wax la isku dardarsoo, dee waa macnaha waa karbaash la isku toltoloo kale oo wasladba meel laga keeno, qabiil waliba waxbuu ku leeyahay. Haddii ninkaa annagu ninkaasaanu keen, kaasaanu annagu keennay, haddaanu Habar Jeclanahay kaasaanu ku ayidsanay, kaasaanu keennay. Haddii kaayaga la diido, Waa Habar Jeclaa la diiday. Haddii ka ayagaasaan anagu keennay, haddii kaa la diido, Habar Jeclaa la diiday. Waxaana weeyaan dee xilku waa iska meertaasoo maalinba dee nin baa la iska keenayaado, dee waxbaynu wada leenahay, haa, waxbaa la wada leeyahaado. Annagu kuwiina waxba ka sheegi mayno, kuwa kale la keenay ee Somaliland waxba ka sheegi mayno. Kaa ayagaasaan annagu haddaanu Habar Jeclanahay kaasaan annagu keennadoo taageersanna. Hadduu wax dhaliila leeyahay, dee waa dhaliisha waa la sheegaa, wax la heesaa iyo saa iyo saa, laakiin annagu waa soo xulay, waanu keennay, waa ku qanacsannahay, waanu taageeraynaa, waa gudub taaganahay. Haddii kaa annaka aad diiddaan, Habar Jeclaa diideena ogaada.
Xafladdan maanta ballaadhan waxaa magaranaysaa dulucdeedu ay tahay, mudane madaxweyne, taladii qaran ee aad gaadhay, ee qarannimadu gaadhay, ee ma garanaysaa ay ka hor yimaadeen cid iyagu markaas wax dhaleecaynaysa. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, go'aanku wuu wanaagsan yahay, go'aankaaga qaado. Waxaan maqlayey madax dhaqameed uu shaqadiisu tahay nabadgelyada iyo howlaha iskudubaradkiisa oo ka hadlayey labadaa xubnood ee talada qaran laga gaadhay, mudane madaxweyne, beddel ay leeyihiin. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahay madax dhaqameedka ugu da'da yar Somaliland. Hawshaas aa ka sheekaynaysaana shaqadiinnii maaha, waa shaqo qaran, waa shaqo dowladnimo, iniima taallo, la beddeli maayo. Mudane madaxweyne, xubintaas Habar Jeclo ay leedahay ayaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, aanu kuna raacsannaha, aanu kuna taageersannaha. Sidii aad, mudane madaxweyne, aad ku magacowday ayaanu, mudane madaxweyne, kugu taageersannahay. Talada qarankana in ma garanaysaa madax dhaqameed iyo ma garanaysaa ay ka taliyaan iyo ma garanaysaa odayaal dee maaha, qof waliba shaqadiisa ha ku ekaado ayaan leeyahay. Qoladaa ka hadlaysa lahaa labadaa xubnood bedela, waxaan leeyahay, madax dhaqameedow, shaqadii laguu diray ee laguu igmaday dee ayaa bayraha ha dhaafin. Tala qaran wixii laga gaadhay ee dowladda ee madaxweyne leh ee ay gaadhaan sideeda ha loo daayo. Labadaa xubnoodna la bedeli maayo. Xubintaasaa Habar Jecla ku leedahay. Dhammaan haddaanu Habar Jeclanahay, xubintaa waanu ku taageersannahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeye xaflad ballaadhan oo ujeeddadeedu tahay sidaa laga soo sheekeeyey xubinta komishinka Cabdirashiid Riyaraac ee loo magacaabay komishinka, ee dowladda u magacday, ee madaxweynuhu u magacaabay, ee xukuumadda u magacowday, ee xubin walba reer ku leeyahay xubnaha, ee xubintii Habar Jeclaa madaxweynuhu u gartay oo wuu ku raacsan yahay, xukuumaddiisana waa ku raacsan tahay. Haddaanu nahay Habar Jeclana waanu soo xulannay, waa xubintii meesha nooga qayb geli lahayd. Marka ay caynkaa tahay, waxaanu leenahay, madaxweyne, haddii qolo walba meel dee ka hadasho oo buuq la geliya meesha, waxba inoo socon maayaane. Dee amarka dhiib, amarka ku dhiiroo dhiib, dadka buuqayana amar siiyo, go'aankaaga ku soco. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Beeshana waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, waxa la yidhaho dimuqraadiyad baa la qaatay, dimuqraadiyad waaba inooga dartay. Dimuqraadiyad waxay uga dartay qof waliba wuxuu doonuu iskaga hadlaya. Waxaan leeyahay, beeshaa la leeyahay beriga Hargeysa ee waxaan ka buuqaysaa iyo waxay caga ku jiitaan, dadkaan baanu wada hadli jirin markii aan dimuqraatigu jirin. Waxaan leenahay dimuqraadigaas waa nooga dartay. Waxa looga faa'iidaystaa dimuqraatiga dadku si xun buu u fahmaye. Waar waxa wanaagsan baa dimuqraadiyada looga faa'iiday in qof waliba iska dhurmo, dee loogama faa'iidin. Waxa cagaa ku jiita ee idinka ag hadlayaana waxaan leeyahay cishada idinkuna dee sidani maaha, siye joojiya wax kan. Qolo waliba madax bay leedahay, madax dhaqameed bay yeelanaysaa, wasiir bay yeelanaysaa, agaasi bay yeelanaysaa. Nin walbaba hadda kaaga waa laga daba qaylin, ogow, kii meel la taagowba waa laga daba qaylin doonaa. Waxana beelaynu nahay. Waxaan leedahay joojiya waxaad waddaan. Aan maxay toy Somaliland waa wax isu imaada, waa beelo. Haddii beelo laysu daba galo iyo haddii shaksi laysu daba galo iyo kii beeshu keensatay meesha laysu daba galo, wax soconaya wallaahi ma jiraan. Nin walowba kaaga unbaa la deedafaynaya, mid la nabadgelin doonaa ma jiro. Waxaan kaga baxayaa, war waxa kanaad ku jirtaan ka baxo, annagu waanu ka xishoonaynaa.
Dadka inaannu dhaleecayno, inaannu xisbiyada wax ka sheegno, inaannu beel wax ka sheegno, waannu ka xishoonayna. Waxaan leedahay, hadda waa sharaxantihiinoo waxaad doonaysaan madaxweynenimo, hadda waxaad doonaysaan in laydin taageero, hadda beesha waxaad ku samaynaysaan taageeree badan baad ku sheegan jirteen, waana maqlayaan waxa aad shubaysaanna, beeshaasi waa maqlaysaa. Waxaan hadalkaygii kaga baxaya, nimanka meelahaa soo farfadhiisanaya koofiyada dhaadheer xidhanow, waxa aad ku hadlaysaan wax shaqadiinniya maaha. Sidii raggii hore sheegay, wixii laydin igmaday u shaqo taga, ka daayo ummadda lugooyada.
Iyo waa salaama yihiin. Intaa waxaan ku daray, madaxweyne, ninka hadlaya waa baabuur, waad garanaysaa, waa baabuur. Horta marka hore waa baabuur Ibraahim Xaaji Muuse weeye, waad garanaysaa, Muuse Bixiyow. Taasi waa qodob. Kalabaad waxaan leeyahay, ma habboona, aniga ilama habboona sida hadallada qaarkood dhagahayga ku soo dhacaya. Marka hore waxaan ahay 100 jir, waxaan dhashay 20kii 1920kii. Waxaan ahay nin dadkan oo dhammi ifka ugu yimi. Waxaan ahay ninkii la odhan jiray Cali Cabdiwaraabe, ninka bedeladaana isagana waanu sheekaysan jirnay. Intaa waxaan ku daray, waataynu jabhadda ahayd. Dalkan iminka lagu wada hadlayo nimo waxbuu u soo maray. Ceelkanaan taagnahay ee Wadaamagoo, geedkanaan hoos joogo, bal gabagiisa dhegayso. Markii aynu la yimid dalka ee qoloba wixii ay qabatay la isweydiiyey, anigu ninkii ka gabyey baanahay. Dalaga weyne, dalaga gunta dheere, dalaga gunta dheere, gedbadaare ka muuqda. Dalaga gunta dheere, gedbadaare ka muuqdiyo, kinaalkii ka gudbaayaye, gulaceelka shalcow iyo isu geeyay adiis. Waa halkay wixii loo mari jireen. Gulaceelka shalcow iyo isu geeyay adiis kale iyo guruubkii kala joogaye, kalayaasha gurguurtiyo garawaatiga laayey. Haddii la isubageeyo dagaalka gebigiisaba iyo soddonkii, waxaan leeyahay, madaxweyne, adigu bal ka fiirso, bal ka fiirso ragga kalaa ka hadlay. Anigu waxaa leeahay ninkaan kuu sheegay waa baabuur ninka kula hadlayaa. Waxaanu leenahay ninkaa loo magacaabay ee aad u magacowday waa nin geya, waa nin geya, waa nin u halgamay, waa nin gacanta iyo afkaba uga dagaalamay, waa nin ku dhashay. Maanta oo loo magacaabay sida lagu qabsadaa, aniga waxay ila tahay inaana hagaagsanayn.
Mid madaxweynaha ayaan magaranaysaayey ku taageersannahay. Madaxweynaha waxaan ku taageersannahay xubintaa magaranaysaayey go'aankaa u gaadhay uu qaybiyey magaranaysaayey, dabadeedna bulshada Habar Jeclo uu ka soo qaaday ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Riyo Raac. Horta marka hore waxa weeyaan waa nin geya, marka horena waa nin xulashiya, marka hore marka xigana magaranaysa waa nin takhasus u leh. Marka hore maxaa waxa weeyaan halka aad ka abaartay ayaanu annana ku taageersannahay. Habar Jeclo ahaanna waa ku taageersannahay, qarannimona waa ku taageersannahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay marka hore go'aanka aad gaadhay, go'aankaagu ha socdo, go'aankaagu madaxweyne ha socdo, annaguna waa kugu taageersannahay. Cidda qaylqaylinaysa ee magaranaysaa ee hadlaysana, dee waddanku qaylo kuma socdee, wuxuu ku socdaa nidaam buu ku socdaa. Iyagana wixii nidaamka barbar marsan ee dee iska qaylinayaan iyaga iska qaylinaya. Waxaanu leenahay qoladaa qaylinaysa ee reer ahaan u qaylinaysa magaranaysaay, waxaan u aragnaa dee waa Habar Jalcadiid. Waxa weeyaan ninku mar haddii aanu magaranaysaay uu nin kastaa dee reer qof kastaa dee cid buu keensaday, ciddii uu keensaday ee dowladda keensadaba haddii laga daba qayliyo laga daba hadlo, dee waa nidaam xumo. Anagu ninna ka daba qaylin mayno, ninna ka daba hadli mayno, odhan mayno ninkaas hawshaa uma eka.
Waxaanu leenahay ninkaas, ma garanaysaaye, waa nin hawshaa ka adag, waa nin geya, waa nin, ma garanaysaaye, u qalma, annaguna waa ku taageersannahay.
Hawshan aan isugu nimid goobtan oo ah ninkaa Cabdirashiid Riiraac ee madaxweynuhu u doortay qaybaha komishanka ugu soo daray beesha Habar Jeclo. Haddii aanu nahay beeshan dadka Habar Jeclo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, madaxweynahana ugu hambalyeynaynaa, kuna raacsannahay. Ciddii ka daba qaylisa ama diida ama markaa beel ahaan ama xusbi ahaan nooc kastaba ha ku hadleene, ciddaana raalli kama nahin. Haddii aanu nahay beesha Habar Jeclana, dhammaantay waanu wada raacsannahay, waanaanu hambalyeynaynaa, aad iyo aadna waanu ugu soo bogaadaynaa madaxweynaha markaa Somaliland. Sidaas waxa weeyaan, kii markaa ka daba hadla ee waxaynaya, dee waxaanu leenahay adigana kaagaa laga daba hadli doonaa, isagaa markaa isagana la duri doonaa. Waxaana waa beele isu yimi, nin walba kiisuu wataa. Anagu mid kale maanta aflagaadayn mayno. Markaa lixda, dee waxa weeyaan lixda xubnood ee kaleba lix beelood bay ka joogaan, midna tees aflagaadayn mayno, laakiin ninkiina dabagalaa naga faa'idi maayo baanu leenahay. Waxa weeyaan dee sidaanu isaga celina waanu naqaanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafladdan maanta halkan la isugu yimi waxay daaran tahay, dulucdeeduna tahay aanay isugu yimaadeen beeshan halkan maanta isugu timi. Number one, hawsha ay habeenadanba aanu miidiyaa ka arkaynay, dadku miidiyaa ka shubayaan ayay daaran tahay. Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa magacowgii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi uu magacaabay Cabdirashiid Riyaraac, una magacaabay xubinta komishinka ee toddobada qofa xubin ka mida u magacaabay. Taa waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku taageersannahay. Mudane madaxweyne, adigu magacowgaagii magacowday, beelaha Somalilandna dee toddobadan xubnoodunbay kala leeyihiin. Haddaanu beesha Habar Jeclannahay, xubintaa waanaanu ku qanacsannahay, waanaanu ku qanacsanaanay magacowgaagii. Sidaas ayaanaad ku mudan tahay, annanaanu kugu taageersannahay. Qodobka labaad, halkan dadku dee midiyahan waxaanu ka ararkaynay xusbi tuban oo xusbinimo u tuban oo taagan, isagoo xusbiya xubin madaxweynena magacaabay, beelle laga keenay, beeshiina taageersan tahay, maagaya ayaanu arkaynay. Horta xusbigu marka hore ma xusbi Garxajisba, ma xusbi Habaryoonisba, ma xusbi qaranba? Hadduu xusbi qaran yahay, dee beeshu ma anfacdee, dee ha ka dhex baxdo xusbiga, ha iska ilaaliso waxyaalaha dhiliisha u soo jiidaya. Waxaa intaa raaca, marka Habar Jeclo iyo Garxajis loo xisaabtamayo ee xusbigu uu sidaa beelu sidaa u xisaabtamayaan, dee laba xubnood baa Garxajis leeyahay, laba xubnood buu ku leeyahay komishinka. Beesha Habar Jecloo dhamina xubintaasay ku leedahay, xubintii bay daba socota. Mudane madaxweyne, horta cadaalad sameeyo marka hore, dee beelaha u cadaalad samee. Waxaanu leenahay beelaha u cadaalad sameeyo, labadan xubnood ee Garxajis dee kala bedel, oo marka hore dee beelaha u cadaalad samee, marka oo kuwa qatan dee u bedel. Taa iyada sidaasaan leenahay. Waxaanu kaloo aan halkan ka sheegayaa, xusbigu halkan wuxuu soo dhigayaa wuxuu ahaa ololihii wadani Kulmiyuu sidaa waday. War bal inta ololihii Kulmiye wadan, bal ololihii Wadanina soo saara dee, ila wuxuu ka tirsanaa Wadani buu ka tirsanaaye, oo ummaddii buu ka tirsanaaye, oo Garxajis buu ka tirsanaaye, bal soo saara oo ololaha wixii uu idiin qabtay. Dee qofka lama xaqiro, lama xaqiro. Wixii uu idiin qabtay soo saara dee, way duuban yihiin, way ku jiraan, dee soo saara intaa leediin ololihii Kulmiyuu sidan. Waxaan kaga baxayaa oo ku soo gebagabaynayaa, annagu haddii aanu nahay beeshan bariga Somaliland, haddaanu lahay beeshan bariga Somaliland ee Habar Jeclo, ila beelo badan baa degee, taa uu magacaabay baanu taageersanna, madaxweynahaanu ku taageersanna, kalsoonaanu ku bixinaynaa. Dee mudane madaxweyne, dee adna go'aankaaga qaado oo ku soco, oo yaan dad gaar ah oo musuq maasaq iyo cadaaladnimo diidi yaanay kuma jeera habaabin oo kaa daba qaylini oo ku duwin oo majiirahaagii cadaaladeed kaa duwin. Waxaan kaga baxayaa baarlamaanka ay magacaabayaan, iyagu soo hadhowto ansixinayaan, iyo dadka u xil saaran, ummaddu cadaaladdeeda ha wada hesho.
Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta, Dhammaan salaan wanaagsan ayaanu diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Sidii odayaashii hore ka hadleen, waxaanu ka hadlaynaa maanta arrinta xubinta komishinka doorashooyinka ee Cabdirashiid Riyaraac, dadkan la daba dhigay ee ka daba qaylinaya. Horta waxaa nasiib darro ah oo maanta nasiib darro Somaliland ku ah xisbiyadii qaranka ee qaranku wada lahaa oo xisbi beeleed isu rogay. Labada xisbi qaran qarankaa wada leh, waa wax qaranku wada leeyahay, laakiin labadii laba reebeelood bay isu rogeen. Labadiiba laba xubnood oo Garxajisa bay keeneen. Ma loo arki karo xusbi qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, siduu waxaan looga diga rogto asxaabtii dib u fur. Kuwani xisbiye maaha, xisbiye qaranna maaha, beelay noqdeen. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Guddoomiyaasha xisbiyadana waxaan leeyahay, waxaa jira saddex guddoomiye oo dastuur u leh inay xubno soo magacaabaan labada xisbi qaran iyo guddoomiyaha guurtida weeye. Guddoomiyaha guurtidu wuxuu soo magacaabay laba xubnood aan midna beeshiisa ka soo jeedin ee beelaha Somaliland ka soo jeeda. Labada guddoomiye xisbina waxay soo magacaabeen laba guddoomiye oo raaskooda ah, mid waliba raaskiisu soo magacaabo. Laba xubnood weeye. Komaanaan hadlayn annagoo arkaynaa dhaliisha xisbiga ku taalla iyo ceebahay u soo duween. Waxaa loo arki karaa iminka komishinka doorashooyinka qaranka toddobada xubnood beelaha Somaliland baa wada leh. Shantii xubnood ee madaxweynaha iyo golaha guurtidu keentay ayaa iminka beelaha ka kooban, laakiin waa reer labada kale. Waa nasiib darro haddii guddoomiyayaasha xisbiyadu arki waayaan waxa xisbiyadoodii ay ka dhex samaynayaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay wax arkaan. Xisbiyo maaha, xisbiyo UCID iyo Waddani xisbiyo maahee, habeeleed bay isu rogeenoo reeray noqdeen. Dee ha laga dareeraan leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 9-kii bishii 11aad 2019-ka, oo run ahaantii ay shir jaraa'id ku qabteen waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo waayeelka degmada Wadaamago, berdihii taariikhiga ahaa ee Wadaamago hoostiisa, annaguna aanu kala soo qayb gallay. Run ahaantii shirkaa jaraa'id oo daaran waxyaalahan baryahanba ka socday miidiya ama baraha bulshada ee laga daawanayay reer Somalilandba baryahanba daawanayey. Run ahaantii taas horta alawal waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii xubnood ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland institutionkiisi uu siiyey ama sharciga dalku siiyey inuu saddex xubnood soo dhiso. Waynu ognahay toddoba xubnood oo commissiona baa loo baahnaa. Sharcigu madaxweynaha saddex buu siiyey. Xisbiyada kale ee qaranka labada xisbi mucaaradna min xubin buu siiyey, golaha guurtidana labuu siiyey. Toddobadii xubnood ee sharciga ahaa sidaa sharcigaaba loo soo dhisay. Xisbigii Waddani iyo xisbiga UCID midna laguma faragelin, golaha guurtidana laguma wada faragelin. Madaxweynihii baa laga daba qaylinaya xubnihii uu soo magacaabay. Waxaanu leenahay marka hore madaxweynaha annagu mahad ballaadhan baanu u celinaynaa xubnaha uu soo magacaabay, khaasatan xubintaa Cabdirashiid Riyaraac mahad ballaadhan baanu ugu celinaynaa uu soo magacaabay. Waxaanu leenahay baryahanba waxaa reer Somaliland lagaga soo duulay oo madaxweynaha lagaga soo duulay oo beesha bariga Burco, galbeedka bariga Saaxil, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar, beesha intaa afartaa gobol degta, runtii laba dhufays, waxaan odhan karaa waa laba dhufays, xisbiye qaran maaha, dhufaysyo la samaystay weeyi oo reera samaysteen. Dhufaysyadaasaa lagaga soo duulayay baryahanba, madaxweynahana waa lagaga soo duulay, beeshaa aan soo tilmaamay gobollada kala duwan degtana waa lagaga soo duulay. Marka hore waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war waa dhufaysyo qarankana wax lagu yeelayo, bulshada Somalilandna lagu kala fogeynayo ee ha la ogaado. Intaa markaan intaa kaga tago, waxaan leeyahay oo aan si gaara ula hadlaya raggii xala hadlaayey. Waa rag waaweyn oo aan xishoonayn oo qajilayn oo koofiyada waaweyn iyo gadhadh waaweyn intay midhiyii isla soo tubeen Reerna maagaya, madaxweyne maagaya oo xisbi maagaya oo aan meella u kala hadhayn. Waxaanu leenahay marka hore warqajila oo xishoodoo isla yaaba. Dad waaweyn baa tiina, saa isuma raacno oo isuma dabagallo oo waannu xishoonnaa, waxbaannu qiimaynaa. Marka hore hagardaamada dadka beelahana daaye, ta qarankana daaye. Xubintii idinka uu soo magacaabay xisbiga Waddani maanaan faragelin, mana faragelinayno, mana maagayno, waxna kama sheegayno. Ina Riya Raac, Cabdirashiid Riya Raac, madaxweynaha magacaabay, reer buu u magacaabay, reer dhan buu matelayaa u magacaabay. Edabdarrada kala hadha iyo aflagaadada iyo waxaad waddaan oo kuwiinna ku ekaada baanu idin leenahay. Waxaa la yidhi doqontu intay meelo kale ka shaqaynaysaa keedu qurmaa. War waxaan leenahay horta kuwiinna ka shaqeeyo, bal idinku dib isugu noqda baanu leenahay, idinku dib isugu noqda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, go'aanna waanu kugu ogeyn adag kaanu kugu doorannay buu ahaa. Iska ilaali hadal jilicsane waa liide, iska ilaali adigana yaan laguula iman wax liitay, yaan laguula iman. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, idinkuna waajibaadka sharcigu idiin siiyey waad ka gudanaysaanoo waannu ognahaye, idinkuna waajibaadkiinna ka guta. Waxaan leeyahoo kale, Saleebaan baa la hadal hayaa, la maagaya mar walba oo ay leeyihin guddoomiyaha golaha guurtida keeno, Saleebaan baa keenay. Marka hore waxaanu leenahay Saleebaan ma keenin, Saleebaan kuwuu keenay beeshanba kama soo saarin waxba. Sagu laba xubnood buu magacaabay, labadaa xubnoodna beelaha reer Somalilanee kale ayuu ka keenay, darafyada labada daraf ee Somalilan buu ka keenay, beesha dhexeba kama magacaabin isagu. Tanna daa kii noocaa ahaabaa maalin walba la maagaya le gacantuu qabtay, isagaa geeyey, isagaa sidan yidhi. War madaxda aflagaadada nooga daayey. Waxaan kale oo ku darayaa, xisbiga Waddani reer baa yeeshay, Habar Yoonis buu ku koobmay. Dee ha u soo daqaqamin haddaba reeraha kale iyo beeshane, ha isku filaada oo Habar Yoonisa ku filow. Ilaa waa idinkii raggiinnii ugu waaweynaa ee madax dhaqameedkiina xala fadhiyey ee aanu daawanaynaye. Mar hadday halkaa marayso, waxa weeye isku kooba. Cabdirashiid Riyaraac waa la garanayaa markuu xisbiga ahaa, markuu Waddani ku jiray bay ahayd. Markuu Waddani ku jiray markaa cidina kama xisbi yahansanayn, wuxuu ku hadli jiray miidhiyuhu ku jiraa. Bal dib ha loo daalacdo, dib ha loo eego inta lasoo dhigayo maalmaha yaree tirsan, inta lasoo dhigayo, bal taa dib ugu noqda. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, idinku kuwaad keenteen bal xaggey ka tirsan inoo joogaan? Bal ka Waddani keena waa xaggee? Miyaanu Waddani ahayn? Miyaanu xisbiga ka mid ahayn? Miyaan xisbiga laga soo xulin? Waxaan leeyahay madaxda ha laysu nabadgeliyo.
Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka dhaho arrintan komishanka. Runtii odayaashii iga horreeyana hadalka iyagaa dhameeyey. Horta marka u horreysa, dee dalkan Somaliland waa la wada leeyahay. Qof kasta oo muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu xil ka qabto. Qof kasta oo muwaadin Somaliland waajib buu u leeyahay inuu xil ku qabto, xilalkuna shuruuday leeyihin. Marka u horreysa, ma aha in wakhti badan layska lumiyo, ma aha in laysku ceeboobo oo qofku shaqo aanu lahayn uu iska galo. Marka u horreysa, komishankan qaranku ee la keenay waxa waa toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood ee la keenay waxa weeye qof shuruudaha ka bixi waaye mooye, wixii kale in la caadifeeyo maaha. Somaliland qof aan xisbi ahayn ma jiro. Iminka labadan xubnood ee Cabdirashiid Riyaraaciya uu ka mid yahay waxaa lagu eedeynaya waa xisbi. Dee qof aan marka hore horta xisbi ahayn ma jiro, qof waliba xisbi buu ka codeeyaayoo uu ka mid yahay. Shuruudaha xisbiguna waxa weeye muxuu in xaaladdaa ka tirsan yahay. Cabdirashiid Riyaacoga tusaale ahaan xisbiga ummaddu ahaa, ciddale ahayd ummaddii waa la garanaya, Doctor Gaboose hogaamiyey. Anigu xisbiga ummaddan ka soo baxa, qabyaalad iyo reer kumaan raacine, waxa weeye fikir baanu ku raacay. Cid waliba fikirka dee waa isku raacaysa. Markii dambena Waddani buu gala, Waddanina dee cid run bay ku heshiin waayeen. Hadduu dee haysan kari waayey, dee waxa weeye qofku marba mid buu gelaya. Xukuumaddii Kulmiyuu ka mid ahaa oo uu wasiir ku-xigeen ka gaadhay, xukuumaddaasina way dhacday. Maanta waxa weeye waa muwaadin ka mida muwaadiniinta Somaliland, xaqna wuxuu leeyahay inuu madaxweyne u tartamo.
Inuu baarlamaan u tartamo, inuu commission galo, waxa weeye dee sharciga Somaliland baa ogol. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Waxa weeye marka ha loo daayo cidda ku shaqada leh. Baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax walba xoogaal buu yahay. Xeer baa yaalla dastuurka Somaliland oo la qoray. Xeerka waxa weeye ciddii uu reebo waa inuu reebaa, laakiin qofka muslimka cirdigiisa iyo sharaftiisa qof wax lagaaga sheegay oo adigu aadaa aqoon, waxa weeye in laga taxadaro weeyaan. Waxaan kaloo halkan aan habeen dhawada TV-gaan ka arkayn Ramaax. Runkii Ramaax wuxuu ahaa guddoomiyihii, wuxuu ahaa barasaabkii gobolka Saaxil, Burcuu ka ahaa Ramaax. Annagu cay iyo xumaan iskuma lihin. Waxaanu leenahay dee Ramaaxow, system baynu inagu wada leenahay. Dee ayar adigu inaad dadka noogu soo horreyso may ahayn, inta dadka inaad noogu soo horreyso may ahayn. Halkanna waxba ka odhan mayo. Waxaan leeyahay dee annagu xumaan iyo dee ku odhan mayno, saad hadlaysana u hadli mayno, laakiin waxaanu leenahay dee suruuri. Taa intaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan kaga baxaya waxa weeye dalku dee waa beelo, system beelood baa wax lagu dhis. Xisbiga Waddani guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiyey, marka horese dalkan cod baad ka doonaysa, rajana waad ka qabtaa. Haddii aad ka quusatayna dee sheeg, waa quusta. Haddii aadaa ka quusanna waxa weeye dhinac Waddani baad wax ka eegeysa, Kulmiyaad adigu wax ka eegeysaa. Waxa laga yaabaa inaad Kulmiye iyo haddii aad wax tiriso, laakiin beesha weyna Habar Jeclo waxa laga inaad quus ka taagantaa laga yaabo, waayo waada iyaga qiimaynayn, laakiin xanafta yar iyo hebel baa kaa hilinaya inaad wax ku weydo. Waa arrin foolxun. Arrinta kale ee taalla waxa weeye komishinka qaranku wuxuu komishin noqonayaa marka la dhaariyo, waana la dhaarinaya, kitaab baa lagu dhaarinayaa. Qofka la dhaariyeyna waxa weeye dee waa la garanaya. Toddobadaa xubnood annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waanu taageersanna. Toddobada xubnood baanu sideedana ku taageersanna. Waxaa leeyahay sideeda ha loo daayo. Haddii kale Waddaniga adaa kursi doonaya, doorashada adaa doonaya. Dee haddii adaa doorasho doonayn, dee waa waxa weeye saasuma iska aanaysa.
Sheegaya haddaanu nahay shacabka degmada Wadaamago, xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga Waddani cod bay naga doonayaan. Xubintiina ma magacaabeen, waa diidan yihin. Xubintiina ma magacaabeen, waa diidan yihin. Dee madad naga maarantayna xubinteeda hayso oo ku dhig. Haddaad cod doonayso aanu wada shaqayn, haddaad doonayso inaad shaqaynaysana, dee xubinteeda fara ka qaad.